Dhihi lahaa hebel Xasan ama macalinkii uu dhintay haddii la dhihi lahaa, way ku farxi lahaayeen. Weli qof haddii la heli lahay oo aakhirada kasoo warramo, xaalkii uu u warramo haddii la heli lahaa, hata waa raadin lahayeen, laakiin ma helayeen, ma helayen. Ninkan waa kii madrasadiisa xirneede, waay muxuu la naaxayaa? Naxitaankii maxaa ka gala marka? Maxaa yeelay adduunyada tan maanta joogno wanaagsan way jiraan, qaar xun way jiraan. Dadka xun iyo dadka wanaagsan goormaa la ogaanaya? Markii xaalada adag ay yimaadaan. Magaalada Hargeysa waxaa joogay muddo taqriiban shan qolka ku kireystada ma haysan. Taqriiban 15 maalin qofna way imaa waaye. Kadib qayla haddana timide. Marka hore saaxiibaan ahaane, cadaabtoonida bilaabaneys. Marka mar waxay igu sheegeen, muxuu ahay ninkaas waa nin reer Xamar ee aad qabyaalada iska garanaysa. Anna ma u joojin. Mar kasta adiga wax laga sheego dhiiranaanaad ka qaadaysa. Waqtigu wuu soconayaa, maalmahan way soconayaan. Kadib waxaa dhacday, waad ogtihiin, adduunyada dhan waxaa qabsaday coronavirus waxaa la yidhahda. Waxaa dhacday inay iga soo war doonaan dad baa liisoo diray ninkii xaalkiisa. Maanta barnaamijyadeena barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Maanta waxaa ka sheekay rabaa qisooyin ama nolosheedii waxay isoo mareen. Maxaa yeelay adduunyada tan maanta joogno ama asxaab waxaa kulle asxaabaad yeelanaysa adduunya markaad joogtid, qaar wanaagsan way jiraan, qaar xun way jiraan. Laakiin adigu goormaa la ogaanayaa dadka xun iyo dadka wanaagsan? Goormaa la ogaanayaa? Markii xaalada adag ay yimaadaan. Saasoo kale anigu marka hore magaalada Hargeysa waxaa joogay muddo taqriiban 15 sano ku dhawahay. Imtixaanaad badan waa isoo maray, qaar wanaagsan way jireen, qaar xun way jireen. Hase ahaatee kole markii aad in badan joogtid oo dadkii isla qabsataan, isfahantaan, dee dadkii wanaagsan iyo dadkii xunxun weli ma kala garanaysid. Laakiin goorma ogaanaysaa? Markii xaalado adag ay yimaadaan. Saasoo kale anigu waxaa lahaa jiray madrasad. Madrasadeyda waxay ka furnaa jirtay meel la yiraahdo barkada weyn ama keydka biyaha. Markii bilowgii bilaabayay, dee madrasada waxaa lacagta qolka ku kireysata ma haysan. Qolka Ilaahay markii waa iska furay oo kadibna waxaa dhacday aduu taqriiban 15 maalin qofna way imaa waaye. Kadib hal qof aa la ii keenay. Qofkaas adi bishaas intaas 15-ka kale ka harsan bisha hal qof aa u dhigay. Kadib waxaa dhacday bish markay dhamaatay, maasha Allah, dad badan baa imaaday oo arday badan baa ii timidi. Waad ogtahay dee madaarista markay qaar ay cusub yihiin oo kale waa la xiiseynaya, dad badanaa soo gelaya. Madaarista kale qaar kasoo baxaya waa ku imaanayn, adigo qaaraa kaa baxayo, madaaris kale ku biirayn. Waa iska garanaysa dee ardaynimo. Kadib waxaa dhacday madrasadii marka, maasha Allah, dad badan ay yimaadeen. Kadib ardaydii marka, maasha Allah, meesha soo buuxsantay. Qayla haddana timide. Madaaristii meesha ardaydii meesha kasoo baxeen, madrasadii kasoo baxeen baa qayla iga timide. Waa maxay qayladu? Qayladu waxaa weeyaan ardaydii aadna kaxaysata oo ardaydayda aad kaxaysataa laygu dhahay. See kuu kaxaysana? Aad garanaysa madrasa meesha furo, arday waa iska imaanayaan. Qofna dee qofna lama soo kaxaynayo, meesha laguma keenayo. Qof kasta karitaankiisa iyo wuu ku imaanaya ama reerkiisa keenaan. Dadkaas dee marka hore saaxiibaan ahaane, cadaabtoonida bilaabaneys. Marka waxay ii muujiyeen cadaabtinimadooda. Kadib waxay sameeyeen, waxaa ku dhahay kaaliya dee madrasada imaada, ardayda waxay ku tirahdaan, ma macalinkan soo kaxaystay mise idinka unbaa iska yimaaday? Kadib waxaa saasaa ku dhahay, Imaado saas ku dhaha, su-aashaas weydii. Marka su-aashaas weydiisaan, waxay ku jawaabaan qaadanaysaan. Dee waxaas ma ku dhici karaan sooma? Kuma dhici karaan. Dadkaasna marka hore saaxiib aanu ahayn, hadda magacooda xaggaana ka xusi ma rabo. Kadib madrasadii, maasha Allah, way weynaatay oo dad badan ay ku soo biireen. Ardaydii markii dambe oo qaar badana qalin jebiyey, saas ay u socotay. Asxaabtii oo marka hore igu soo dheheyey, haddii ardayda soo celi weysid, waxaana kuu sameyna, waxaas ku soo dacaayad ba iga fidiyeen. Oo dee wax kasta kule qofka hadduu cadaab kuu yahay, wax kastuu kuu sheegay mugtahay. Mar dee wax hadda meesha lagu sheegi karin bay igu sheegeen. Mar waxay igu sheegeen, muxuu ahay, ninkaas waa nin reer Xamar ee aad qabyaalada iska garanaysaa. Hase ahaatee anna ma u joojin. Mar kasta adiga wax laga sheego, dhiiranaanaad ka qaadaysaa. Marka saasoo kale meeshii marka qolkii waa kiradii iska bixiyey, maasha Allah, arday badan ay timiday, waxaa macallimiin kalaan qabsaday. Meeshii ay ugu yaraato waa ka guuray, meel kale adiga u dhow baa kireystay. Waqtiguu soconayaa, maalmahan way soconayaan. Kadib waxaa dhacday, waad ogtihiin, adduunyada dhan waxaa qabsaday coronavirus waxaa la yidhahda. Markaasaa wax kasta kala cadaanayaan. Coronaviruska markuu yimiday oo adduunyada dhan soo gaaray, waa tii la yiray meel kasta la xiro, madaariista, iskuuladii, wax kasta la xiraa la yidhaha. 3 bilood, 3 bilood waa tii xirnayday. Kadib waxaa dhacday madaaristii markii la xiro, qof kasta noloshiisa marka hore wuxuu ku tiirsanaa madaarista, iskuulada, saas maaha. Marka madaaristii waxaa la yidhaha la xiro, iskuuladii la xiro, meel kasta la xiraa la yidhaha. Kule Ilaahina dee risqi kuma waayne, Ilaahay addoomihiisa irsaaqaya, sooma? Madarasadii markii la yidhaha la xiro, waa la xiray. Madrasadii qolka guriga ku jirtay waxaa laga rabaa kiro. Guriga seexatid, ajiifsatid, waxaa laga rabaa kiro. Wax kasta waxaa laga rabaa kiro. Waa iska ogtiin adduunyadan maanta la joogo. Waxaa dhacday markaas, marka hadda la kala baxay, marka kii saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun hadduu kala baxaya. Kadib madaaristii waa la xiray. Kadib qof kasta waxaa la yidhi dee gurigiisa ku laabto, gurigu ka soo bixin. Qofkii dee wax haysto saddexdaas bilood wuxuu cun lahaa oo dukaankiisa kasoo qaatay, gurigiisuu dhigtay. Dee qofkii waxa haysanin xaalkiis Ilaah u maqan. Ilahina waa kaan yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaydu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilahay albaab kale wuu furay. Albaabka hadduu kaa soo xirmo, albaab kalaa jira oo de Ilaahay, haddii Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilaahay ku xiran tahay, Ilaahay ka cabsanaysa, albaab kale Ilahay kuu furaya, meel aa ka milaysanin Ilahay risqi kaa siinaya. Waxaa dhacday madaaristii markaa la xiray, maasha Allah, kulli madaaristii dhan waa la xiray, isku mid aan noqonay. Dee dowladda waxa ku dhehayso inta saddexda bilood oo lacagtan ku jooga dhehaysana, dee hadda ma jirto, mugtaha. Qof kasta naftiisa suuqa waaya. Kadib waxaa dhacday markii madaaris gurigii dhammaan guriyaasha lagu xarooday, asxaab dadkii hore asxaabka ahayn oo saaxiib ahaanay, dadkii wanaagsanay, dadkii xumaayba hadday kala baxayn. Waxaa dhacday anigu gurigii markaa iska joogay, albaab kale Ilaahay furay, laakiin iyaga ma ogyihiin, maayo ma oga. Waxaa dhacday inay iga soo war doonaan. Dad baa liisoo diray: "Ninkii xaalkiisa ka waran, kii madrasadiisa xirnayde, xaalkiisa ka waran oo siduu ku nool yahay soo ogaanay, namaryaa la yiri." Dad badan baa liisoo diray ilaa oo muxuu ahaaye gurigii la yimid, xaalkii la wareystay. Markii ali arkay anagoo maasha Allah ahaa oo iga kala kacsan taha oo iska cayilo ay arkeen, subxaan Allah. Markaasay dhaheen: "Waayo, ninkan waa kii madrasadiisa xirnayde, Waay, muxuu la naaxayaa? Naaxitaankii maxaa ka gala marka? Muxuu la naaxayaa la yidhi. Marka anina Ilaahay albaab kale ii furo, albaab la yidhaahdo online. Online buu Ilaahay ii furay. Albaab kale, albaabka hadduu xiranka kale soo furo, iyaga furmay, iyaga laakiin ma oga. Meesha nicmada ku jaqayaay oo alxamdulilah ku jiraa. Ayagana cadaawad aniga qabaan ama xaasidnimtay ka gaareen. Haddii maanta lilahay haweel Xasan ama macalinkii uu dhintay haddii la dhihi lahaa, way ku farxi lahaayeen. Weli qof haddii la heli lahay oo aakhirada kasoo warramo, xaalkii uu u warramo haddii la heli lahaa, hadda waa raadin lahayeen, laakiin ma helayeen, ma helayen. Yaa dadka dila? Ilaahay waxaa dila, Ilaah waxaa noole, Ilaah waxaa dila. Dad saas xaalkooda ah ku noolnahay maanta, dad saas xaalkooda ku noolnahay. Dadkaasna hadda waxaa malaynaysa dad oo kale inay caama yihiin. May, waa dad culum ah oo laga dambeeyo, oo qaar madaaris dhigaan, qaar masaajida deshiyaan yaa ooyaan. Nimcada kuusoo kordha laga xun yahay. Dadka kale asxaabta waa wanaagsan, khayr Allah siiya, way jiraan dad badan oo ilaa hadda saaxiib nahay, maasha Allah. Amaan buu iga mudan yahay. Nolosha adkeed ila qaybsaday, anana wala qaybsaday, ilaa hadda isla qaybsana, shaahi koobka wala isla cabnaa. Dadkii marka hore saaxiib iga dhiginaya oo saaxiib u haystin, hadda nimcada haysta way ka xun yihiinoo wax kasta ii soo kordha way ka xun yihiin. Ilaa markii dambe aniga waa kii aaday Malaysia. Malaysia waa kii aaday oo Malaysia in badan ku maqnaa. Ilaa xilligaas xaafadiyada la yimid, waa la yidhi ninkii xaggu aaday, baryahan lama arkin. Haye, maxaa raadinayn? Ada la weydiiyey. Saaxiibkay wanaagsanaa markastoo lagu imaanaya waxaa laleeyahay ninkii miy Xasankii xaggu qabtay? Asigana waa ogyahay dee dhibkooda, sooma ma asigaa weydiinanayo dhaheen. Qofka hadduu dee qofkii maqan asla la weydiiya, sooma asigaa weydiiyey buu ku dhahay. Marka dad saasaa ku jirnaa xaalkooda. Marka hore ani masaajida imaamka aa jiray, ilaa masaajidkii waxaa lagu dhahay ninkaas masaajidkiisa kuma dukaneen, xaasidnimta laga gaaray. Marka dad saasaa xaalkooda ku noolnahay. Waxaan leenahay dadka Ilaah baa wax nooleeya, Ilaah baa wax dila. Qof kastoo noolna Ilaah nooleeya. Marka waxaa idin leeyahay halkan aad soo gaarteen aadaa mahadsantihiin. Anaga ka sheekeyn marin, laakiinse in dadka ugu sheekeeyo waxay dee jira un baa rabe. Cid hadda waxa u qaban ma jiraan. Qof kastoo dee wax oqdad iyo xaasidnimo ay ka buuxdaan, waxaa leenahay qul muutuu biqaydikum, caridin la dhinta aa leenahay. Marka saamaxnaakum qof kastoo aniga si khaldan arkay, waa aadaa mahadsantihiin. Insha Allah onlinekeygana waa kan xaggan u saaran yahay. Qofkii u baahan dal iyo dibadda dadkii jooga way la soo xiriiri karaa. Waa kaas insha Allah. Aadaa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.